Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta ku xidhan channelka Taha Media. Kulan xog waraysi iyo isbarasho oo ay soo agaasimtay jaaliyadda Somaliland UK Mission ayaa waxa uu ka qabsoomay habeennimadii Axaddii magaalada London. Kulankaasi oo lagu soo dhoweynayay madaxda ugu sarraysa safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Ingiriiska. Waxaa kale oo ka soo qayb galay munaasabadaasi mudanayaal ka tirsan baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mudanayaal ka tirsan baarlamanka dalka Ingiriiska iyo marti sharaf aad u tiro badan. Kulankaasina waxa uu u dhacay sida tan.
Ee Yurub, walaashay Bishaare Cali Baanday, waxaa fadhiya ku-xigeenkiisa Cabdisamed Cali Madoobe ayaa jooga. Waxaan giddigeenba leenahay waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waxay ku jiraan dadka geeska ama la soo dhaweynaya ee lagu soo dhaweynaya UK ee laga dalbanaya sidii aynu u wada shaqayn lahayn inay halka ka caddeeyaan. Waxa weeyaan taasna hadhowta iyo su-aalaha doodanta noqon doontaa, kelmadahoodana way gaadhi doonaan insha Allah bismillaahi kariim. Laakiin waxaan iminkana kusoo dhaweynaya ex xildhibaan, xildhibaankii xildhibaanada hore khatarta ah, Cabdiraxmaan Xoog. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya, xildhibaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Iga raalli hada xoogaa duriya cunaha yara xidhna. Alxamdu lilaah wathanaau lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hortu halkan panel weyn baa fadhiya, laakiin badanaa titlelada dadka waxaad moodaysa titlelada in la yaro khaldayo. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maaha, waa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada. Baarlamaanku waa guurtida iyo wakiilada oo isku jira. Marka sidii laymanka yaynaan u odhanin baarlamaanka. Cali Xaamid Jibriil waa nin reer West London ah oo halkan deganaa, waana gudoomiye, waa baarlamaankiina bedelay, waa guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaa kaloo titlekiisa ay tahay in la saxaa, sarreeyo guuto maaha, waa sarreeyo gaas. Maxamed Siyaad Barre iyo Cali Samatar unbaa gaadhay halkaa u gaadhay. Marka sarreeyo guuto maaha, waa sarreeyo gaas. Shaqadii jenaraal baad iska odhan kartaa si sidaan ugu dawaqinba. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxda panelka fadhida, madaxda kale ee la soo dhaweynayo een panelka fadhiyin, guddoomiyaha telefishinka qaranka Bishaare Cali Baanday iyo xoghayihii hore ee xisbiga Waddani Cabdisamed Cali Madoobe. Labadaana waan soo dhaweynayaa oo halkaa iyaguna fadhiya. Waxaa halkan ka muuqda in reer Somaliland, maadaama uu aqoonsigii daaqadda soo saaran yahay, inaynu aqoonsannay inaynu isu soo dhowaanno. Annagu haddaanu nahay xisbigii Waddani, arrinka dhulkaanu dhignay. Madaxweynaha iyaga waxaa ka go'an, waa nin hayina oo saad aragteen dulqaad badan oo dadka inuu dadka isu keeno amarkaasaanu qabnaa. Anigu iminka xil kama hayo, laakiin waxaan ahay inner circle-ka. Campaignkii wuu iga soo dhammaaday, imika no more campaign. Madaxweyneheenna baan idhi, ha, maxaan idhi? Waxaan ka wadaa madaxweyneheenna, magaaruma lihi. Madaxweyneheenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dadka in la isu ururiyo, dowlad kastoo timaada iyaday xil ka saaran tahay inay dadka isu ururiyaan. Dadku waxay odhanayaan, beriga hore maxaa isugu ururin weydeen? Dee beriga ama madaxa annagu meesha miyaanu haysanin? Ciddii markaa joogtaa isku ururinaysa. Iminkana waxa weeya madaxweynahani wuxuu qaatay laynka inuu dadka isu soo dhoweeyo. Sidaa daraaddeed anigu maadaama ay qoladan yidhaahdeen waxaan ka shaqaynaa caafimaadka, anigu waxaan ahay, dee way taqaanaanoo ardaydaydii baa fadhida aan ugu dhigayay high schoolka London. Marka anu macallin baan ahay, xaggaa macallimada iigu soo hagaaga. 30 sannadood, 34 iyo 4 sannadood kadib waan iska dhigay siyaasaddii.
Waxaana ka shaqaynaynaa isku xidhka jaamacadaha waddankan iyo jaamacadaha Somaliland. Marka mar kasta dadku waxay bay odhanayaan Hargeysa. War Hargeysa maahe, Boorame, Ceerigaabo, Sanaag, Burco, Togdheer, de waxaasoo dham in wax la caawiya u baahan yihiin. Ha odhanina anigu Hargeysa ka soo jeeda, waa liga doorto, waa taqaanaan. Laakiin anigu waxaan idhahdaa iminka waxaynu u baahannahay inaynu dowladda aynu ku samayno decentralization ama oo aynu daadijino xukunka. Waxaan soo jeedinayaa inaynu qaadanno modelka South Africa ee ah saddex: baarlamaanku magaaluu fadhiyaa, garsoorkuna magaaluu fadhiyaa, fulintuna magaalay fadhidaa. Inaynu sidaa u gaadhsiino waddanka oo waddanka gobolka cagaaran ee Gabiley ayaynu naqaano aad Hargeysa ugu, gobol kaloo cagaaran baa jiro oo la yidhaha Sanaag. Marka waxa weeyaan gobollada inaynu maalgelinno, inaynu wada sidaa madaxweynuhu u marayo gobol kaste oo mashaariicda uga furayo, inaynu dadkoo dhan u sinno resourceska ayaynu u baahanay. Waa salaamantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan doonayaa iminkana inaan ku soo dhoweeyo mayga, aan idhaahdo soo dhowow ex wasiir Sharwac ayaan doonayaa inaynu u wada yeedhno iminkana idhaahno soo dhowow wasiir. Aad iyo aad baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxqabad badan oo aad jaaliyadda iyo halkan ka haysa iyo baarlamaanka dalkan UK intaba waanu ognahay. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxda sharafta leh ee halkan joogta, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, General Janagale, safiirka cusub, safiir ku-xigeenka, wasiirada hore iyo dhammaan madaxda halkan fadhida oo dhan, marka hore waan idin salaamayaa. Ummadda halkan fadhida ee reer Somaliland dhammaantiin idinkana waan idin salaamayaa. Jaaliyadda Ingiriiska oo lafdhabar u ah ummadda reer Somaliland oo taariikhda ku qoran, waqtiyo kala duwanna Somaliland wixii ay ka qabteen dadku og yihiin, waan idin salaamaya, waan idin hambalyaynaya. Hadal badan iima furna. Marka hore bogaadintaa iyo soo dhoweyntaa kabacdi, waxaan rabaa inaan halkan kelmad aan ka sheego oon dadkeenna badanaa aan rabo inaan xasuusiyo waddankeennu halkuu taagan yahay iyo halkaynu ka nimidnay. Waxaan rabaa keliya inaan muujiyo qaaradda aynu ku naallo way yar yihiin waddamo dimuqraadiyad qaabka aynu nahay leh oo isbedela oo xukunka isbedela sistamkiisu uu sii socdo. Marka waxaa mudan dadkeenna intayna qurbaha joogta ee halkan joogta inaynu arrintaa bogaadintaa aynu dadkeenna la wadaagno oo aynu wax wanaagsan iyo waxa inoo qabsoomay. Waayo innagu halkan marka aynu joogno, haddaad waddamada qaarkood ogtihiin, 50 sannadood buu hal qof maamulaa still now waqtiga aynu ku jirno. Marka waxaan qabaa doorashooyinkuna innaga waxay noqdaan giraan aan laga bixin oo badanaa muddo lagu raago. Laakiin anigu waxaan ahay dadka ku booriya dhallinyarta intaan gaadhi karo in ay arrintaasi ay dibidhacun keento, waayo waxba ma kordhiso, qofna waxba ma kordhiso haddii halkii la joogso. Mindsetku haddaan stagnant noqono, waddamada qaarkood, Cameroon waddanka la yidhaho kale, 45 sannadood buu qof maamulaa, ilaa hadda uu maamulaa. Marka waxaynu ku jirnaa tallaabooyin fiican baa inoo qabsoomay. Labada arrimood aan idinkaga tegaya waxa weeyaan dadkeenna qurbaha jooga ee aniguna imigaan ka mid ahay. Anigu halkan markaan wasiir ka degay jaamacad baan imid, haddaan dib u galay oo aan dhammaystay, dibna waan u noqonayaa. Laakiin waxaan rabaa in qofka bini aadamka ee qurbaha jooga, ama yaraan ha noqdo ama weynaan ha noqdee, inaynu nidhaahno maxaynu ku kordhinanaa waddankeennii. Anigu waxaan qabaa waxa ugu yaraan ku kordhin karnaa, qofka aan wax la taaban kara ku kordhin karin, inaanad wax u dhimin. Maxay noqonaysaa waxaanad wax u dhimayn? Waa inaan qowlkaaga iyo waxaad qorayso iyo waxaad sheegaysaa ummaddii halkii joogtay dhibaataysan dib u dhicin. Haddii aad wax tari karto, ood wax dhisi karto, ood dhakhtar tahay, ood lawyer tahay, ood injineer tahay, inaad wax kordhin karto. Marka philosophygaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan idiin rajaynayaa nabadqab iyo wanaag. Waxaanan qabaa inaynu ka gudubnay doorashadii, sidii aynu wax u qabsan lahayn, aqoonsiga iyo aynu u diyaarin lahayn. Gabdho yaryar baa hadday weydiiyey sida diasporu ay waddankii wax uga qabsan karaan. Talada kaliya aan ku gudbinaya waxa weeyaan halkan intay carabku uu gaari karo waxa weeyaan wadamo badan baa jira diasporaha ama dadka dibadda jooga ka faa'iidaystay. Innaguna inaynu wax kasta inagu curino maaha, waa inaynu eegnaa wadamada ka faa'iidaystay dadkoogu, dadka ay dibadda yimaadeen qaabka ay u noqdeen ay waddankooga uga faa'iideeyeen. Wadamo badan baa jira. Marka waan soo gabagabaynaya, waxaan idiin rajaynayaa nabadqab. Waddankeenu meel fiican buu maraya. Madaxda halkan joogtana waan salaamaya. Waad salaamantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiir Shirwac, waanu mahadsan tahay. Waxaan doonayaa iminkana inaan dhowr kelmadood siiyo konsularada ay nala jooga ee dalkan UK.
Waxaan ku horeysiinayaa Councillor Cabdiraxmaan oo ah Edmonton ayaan soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa kelmadaada caawa iyo jaaliyadaadii adigu aad xaqaba u lahayd ee halka kan UK.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii waxaa farxadii ah inaan ka soo qayb galo caawa xafladdan qiimaha badan ee sida hufan loo soo agaasimay. Mahad alle kadib, waxaan jeclayn oo mahad celiyo Farxaan iyo tiimkiisii oo inoo soo agaasimay xafladdan. Waxaan aada u salaamayaa dadweynaha reer London u badan ee madasha soo buuxiyey. Reer London waa lagu yaqaanaa inay mar walba si fiican u soo dhoweeyaan martida oo si sharaf leh oo gobonimo ku jirto aa u soo dhoweysaan. Taana aad baad ugu mahadsantihiin. Kole waa soo dhoweynun. Waxaan soo dhoweynayaa madaxda ka timid dalkii anoo kala reebayn. Waxaan leenahay soo dhowaada. Si gaara waxaan soo dhoweynayaa safiirka cusub iyo ku-xigeenkiisa oon leeyahay Ilaahay xilka ha idin fududeeyo. Aniga markii horeyse la doortay waxay 2014-kii. Saddex safiir oo ka horreeyeyba waan la shaqaynay. Iminkana waxaanu diyaar u nahay annaga iyo xildhibaanada halkan London ee UK oo dhanba sidaa iyo si ka daranba inaan la shaqayno. Soona dhowaada, wada shaqayn wanaagsanna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu xildhibaanku u mahadsan yahay. Iminkana waan boodsiinayaa kolley hadalka, waqtigii baa iga soo gudagalay. Waxaan u yeedhayaa Councillor Cabdifataax Xanuur oo ah xildhi, maxaa la yidhahdaa, maayirkii markii hore Brent. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Iminkana xildhibaan golaha deegaanka ah, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa la sheegay, dee xafladdu waa soo dhoweyn. Anna waxaan ku darayaa codkaygii inaan soo dhoweeyo wafdidan ballaadhan ee inooga yimid dalkii ee uu hogaaminayo ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, taliyihii hore ciidanka booliiska Major General Dabagale, safiirka cusub iyo ku-xigeenkiisa, labada wasiire hore Yurub iyo Shirwac, iyo ugaaska qurba joogta. Intaa kadib waxaan anigu jeclaan lahaa oo mar walba aan jecelahay dadkeena reer UK inaan baraarujiyo dhinaca siyaasadda, inaynu meel iska dhigno markay waddankii timaado oo siyaasadda halkan taalla aynu ka qayb qaadanno, oo siyaasadda halkan taalla aynu ka qayb qaadanno, oo asxaabtan inoo imanaysa ina kala qaybinaysa aynu iska celinno, oo aynu ku biirno asxaabta waddankani leeyahay oo aynu wax ka noqonno. Waxaana kusii baraarujinayaa dadweynaheena halkan jooga iyo intayna maqli doontaba bisha May sanadka dambe in doorashadii golaha deegaanka ee waddankani dhacayso, local government, waana doorashada wax beddesha. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inay isdiiwaangelisaan iminka. Diiwaangelintii iminka ay socotaa. Xaq baad leedahay, Waddani baad tahay, codkaaga dhiibo. Sidaadna aragto oo annagu Somaliland councillorada ka soo jeedaa waanu kordhaynaa maalinba maalinta ka dambaysa. Halkan saddex baan iskula joogna, Naasir baa isna fadhiya. Waxaanu jecel lahay haddii Ilaahay ka dhigo sanadka soo socda inaanu ilaa laba saddex kale ku darro haddii Ilaahay ka dhigo. Ee fadlan isdiiwaan geliya oo codeeya oo Labourka u codeeya. Waanad mahadsantiin dhammaantiin. Thank you.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa xildhibaanka da'da yar oo runtii isaguna inooga soo baxay xaafadaha dalkan UK mid ka mid ah. Aad iyo aad baan Naasir Abi kuu soo dhaweynayaa. Soo dhawow xildhibaan, aad iyo aad baanu kuu taageersannahay, nin dhalinyaro ah oo runtii dadaalay oo dadkeenna iyo ummaddeennana si gaara ugu shaqeeya. Soo dhawow.
Aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsantihiin Farxaan iyo tiimkiisa iyo Nawaal, councillorada, xildhibaanada, waftiga noo imid, dalkii ka imid, aad baad iisoo dhaweynaynaa, safiirka cusub iyo safiirka ku-xigeenka. Hadal ku dheeraan maayo, xogaa Ingiriisna waan ku darayaa, dhalinyaro badan baa la jooga mogtahay aan ku dhashay. Waxaa loo baahan yahay inaan ka qayb galno siyaasadda, siday xildhibaanadu sheegeen. It's vital, waa inaan ka qayb galnaa siyaasadda. Lobby group ayaa hadda bilaabmay, Labour Friends of Somaliland baa furmay hadda oo maalin dhaweed la furay. Waxaan u baahannahay dadkeenu inay isu yimaadaan, campaign ka wadaan, Wixii maskaxa, wixii lacaga, wixii maalgashiya inay soo dhaweeyaan dalkii kale, insha Allah. Aad baan idin salaamaya, aad baan mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa uu mahadsan yahay. Wax yar kadib waxaa inoo iman doonaa laba xildhibaan oo iyaguna ka mid ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, balse waxaan jecelahay in aan kelmadda siiyo imanka oo runtii iyada oo ay hawl degdeg ay ku timi ama uu meel kale inooga qabanayo si maxaa la yidhahdaa runtii aanu ku talagalahayn, walaalkay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, golaha wakiilada aan idhaahde sidii la saxay, mudane Cali Xaamud, aan siiyo kelmaddiisa halkiisa isagoo jooga. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhawow. Meeye sacabkii mashxaradii? Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا salaanta islaamkaan ku salaamayaa madaxda halkan, qof waliba kursigiisa iyo maqaamkiisaan ku salaamayaa. Waxaan kaloon si gaara u salaamayaa dadkii soo agaasimay xafladdan quruxda badan leh ee caawa magaca ay hoosgaraysay safaaraddeena Somaliland ee London ay hoosgaraysay ayaan iyagana si gaara u salaamayaa, bahda safaaradda oo uu safiirku horeeyo iyo inta la shaqayso o dhanba. Dhammaantiinba waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Annagu wafdi baanu ahayn afar ka kooban oo golihii wakiilada ama baarlamaanka, qofba siduu u yaqaano. Waxaan isku soo marnay dhowr dal oo Finland ka mid tahay, baarlamankeeda iyo wasaaraddeeda arrimaha dibadda aanu la kulannay, mucaawimooyinkii Somaliland kala hadalnay oo ay intii 4tii sannadood u dambeysay ay bixinayeen lacagtay meel wada martay la qaybin doono iminka wixii ka dambeeya. Sweden baanu soo marnay, baarlamankeedaan la kulannay. Jarmalka waan xidhiir cusub furannay oo iyaguna ogaaday xaqiiqada oo ahayd waddamadii ugu horreeyey ka jawaabay baaqi ama go'aankii ka soo baxay wasaaraddeenii duulista in fiisaha Somaliland on arrival lagu qaado. Kooba Yurubka ahayd oy liidgaraysay. Mashaariico badan oo beeraha iyo bay ka wadaan, waan uga mahad celinay. Marka baarlin bay nagu soo casuumi doonaa baarlamankooda haddii Ilaahay yidhaahdo intaanu sanadkan dhammaan. Waxaan kaloo nimidnay Brussels oo ah xarunta EU-da laga xakumo, oon annaga oo go'aan gole u gudbinay oo 82-ka xildhibaanba ah, annagoo magacooga ku hadlaya aan u gudbinay baarlamanka EU-da, iyagoo qadiyadii aqoonsigu ay miiska saaran tahay, wayna ka warhayaan xagga ay ka maraysa Maraykanka. Marka xaqiiqatan meel fiican ama guux fiican baa jira iminka oo xaqiiqo ku salaysan, oo waxay ama arkeen 35kii sano inay ka daaleen jamhuuriyaddii laisku odhan jiray Soomaaliya, oo ay aaminsan yihiin EU-da intooda xoogga badan iyo Maraykankuba haddii Somaliland institutionskeeda wax lala qabsan lahaa, wax lala qaban lahaa, intaa way ka dheerayn lahaayeen, maadaama fundingkii Xamar lagu isbangareeyey 54 milyan bay ku isbangaraysay Finland 4tii sano u dambeysay. Imagine hadday Somaliland geli lahayd gebigeedu institutionskeeda wax fara badan, weliba lacagtaa half of it waxaa loogu talagalay institutional building ama in institutionska dowladda lagu hagaajiyo. Lacagaasi security iyo amni iyo wax kale ku baxeen. Marka taasi wax badan baa iminka ka qabsoomaya. Guuxu waa socdaa biidnillaah. In 17-ka bishan bilan doontana wax weyn ku bishaaraysta haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aqalka Maraykanka ka dhici doona haddii Ilaahay yidhaahdo, ka hor dhici maayo.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye Cali Xaamud. Waxaanaanu faraynaa fariin aan runtii shucuurta jaaliyadda reer Somaliland oo dhan ku jirta oo guddoomiye, mar haddii aad nagu tidhi 18-ka May ha la bedelo hana la qabto, waxaanu ku faraynaa in loo sameeyo budget gooniya oo ay safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland iyadu ay 18-ka May ay hagto.
Oo ay, maxaa la yidhahdaa, aan laga ururin jaaliyadda ee aan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay lacagta soo dirto, annaguna aanu ku dhigno si wanaagsan oo ay sida ay doonaysaana. Aad iyo aad baanu runtii dee waad aragteenoo xafladaha haddii jeeraale la qabto, jaaliyaddaa qabsata ama fanaanin baa qabata, dabeetana sida ay doonayaan iyo wejigay doonayaan bay u dhigaan. Laakiin haddii ay xukuumaddeennu ay iyadu qabato, sida aynu jecel lahay aynu doonayno ayaa loo qabanaya, insha Allah bismillahi kariim. Guddoomiyuhuna mar hadduu maanta ka dhawaajiyey, waxaan leenahay noo ansixi bajad gaara oo aanu jaaliyad ahaan ku qabanno hawsha 18-ka May iyo xafladaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo iminkana walaalkay, agaasime ku-xigeenka TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub, Cabdisamed Cali Madoobe, kelmadiisa iyo madasha. Soo dhawow.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan inta banalka fadhida oo mid walba aan ku salaamayo miiqaamkiisa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay ase mas-uul TV qaran ahaan inaan caawa goobjoog ka ahaado madashan ama xafladdan sida quruxda badan loo soo agaasimay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya runtii sida qiimaha badan ee aada noo soo dhaweyseenna, annaga iyo martida kaleba waan idinka mahad celinayaa. Waxaan jecelahay inaan laba kelmadoodun, maadaama dad badani ama madax badani ay sugayso inay banalka ka hadasho, inaan laba kelmadood aanan dhaafin. Marka hore, agaasimihii TV-ga fadhiya, TV-ga qaranka, Bashaare Cali Baanday, oo aan behalf of aniga laftigaygu aan ku hadlayo, maadaama ay tahay mas-uulkii xilka iiga sarraysay, waxaan jecelahay inaan intii nala soo magacaabay ee TV-ga qaranka naloo soo magacaabay oo aan si weyn uga mahad celinay mas-uuliyadda xilka culus ah ee uu noo igmaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, inaan laba kelmadood aan ka idhaahdo. Runtii TV-gu waa mas-uuliyad aada u weyn, waa mas-uuliyad qaran oo xilkeedu uu la fuulay. Waxaanu jecelahay inaan laba kelmadood, isbeddel weyn ayaan jecelahay in TV-gii hore ee qaranka iyo meeshii uu deganaa waanu ka wareegnay, studio cusub oo la jaan qaada dowladda Wadajir iyo Waxqabad ee madaxweyne Cabdiraxmaan uu hogaaminayo inaanu u guurno. Halkaas ayaanu u guurnay. Dhowaan baan idinla socodsiin doonaa isbeddel weyn inaanu ka samaynana, oo ama ahaato brograamyadii ka bixi jiray ama ahaato sidii TV-yada lagu bartay, TV-ga qaranka sidii lagu bartay si ka duwan oo loo siman yahay oo aan xisbina ahayn ee ay tahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland in albaabkeedu u furan yahay inaanu istaarno ayaanu heegan u nahay oonu u diyaar garoobaynaa. Decorationkii iyo qalabayntii baana stuudiyihii ku socda. Insha Allahna dhowaan waanu soo bandhigi doonaa, isbeddelka aanu muujinayna oo arki doontaan. Kaasi waa qodob runtii aan jecelahay caawa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto. Waxaa kaloo aan jecelahay in aan dhammaan sidii la sheegay oo dhammaan mas-uuliyiintii safaaradda oo mas-uuliyad ahaan lagu matala Jamhuuriyadda Somaliland ku matala, inay runtii aan pointka iyaga u dhaafo. Iyagaa si weyn, safiirkii baa fadhiya, safiir ku-xigeenkii baa jooga, iyagaa si weyn mas-uuliyadda runtii u naaxnaaxin doona ama uga warrami doona. Laakiin aanu mid keliya umaan dardaaranaa: sidaa caawa aynu isku duwannahay ayaa jamhuuriyaddeenuna ku qurux badan tahay, dalkeena iyo dadkeennuna ku qurux badan yahay. Xisbiyadu waxay active noqdaan waa marka ay doorasho soo dhowda. Inta kale waxaynu ku kala duwannahay, waxaynu ku midaysannahay oo ah Jamhuuriyadda Somaliland ayaa inagaga weyn. Taasaynu mar walba aynu qalbiga ku haysanaynaa. Somaliland ha jirto, ha joogto. Dhammaantiin waan idinka mahad celinayaa. Habeen wanaagsan, waan idin wasalaamaya. Thank you very much.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisamed, agaasime ku-xigeenka TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa in aan soo dhoweeyo, ay giddigiinni la soo wada dhoweysaan, tiro xildhibaana oo inagu soo biiray imanka. Aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa Xildhibaan Shiine, Xildhibaan Garas, Xildhibaan Maxamed Khadar, Aad iyo aad baan saddexdiinaba idiin soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxay jaaliyadiinu idinku soo dhaweynaysaa gacmo furan iyo niyad faraxsan. Aad iyo aad baynu u soo dhaweynaynaa dhammaantoodba. Khudbadaheeni baa inoo soconaya, kala barhka ayay ku jiraan, laakiin waxaan jecelahay inaynu soo wada dhaweyno dhammaantiinba. Halkaas ayay, maxaa la yidhaha, si ay u fadhiistaan ama ay maaragtay soo dhaweynta u qaataan. Aad iyo aad baynu gidigeenba sacab iyo mashxarad ku soo dhaweyno xildhibaanada. Hadda ayay ka soo degeen diyaaradda, hadda ayayna soo gaadheen, may qabanin xaafadahoodii iyo guryihii iyo hodheeladii ay ku jireen. Aad iyo aad baynu u soo dhaweynaynaa dhammaantiin, waa xildhibaano qaran. Aad iyo aad baan leenahay kamaradaha xaggooda loo jeediyo. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa saddex xildhibaan oo runtii aad u qiimo badan. Waxaynu leenahay walaalayaal, aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Jaaliyadiinii weeye, waa taa aydun geesta guryihiinnii qaban weydeen ee aydun u timaadeen in aydun la shirtaan oo aydun imanka u timaadaan idinkoo aan diyaaradda ka soo degay. Aad iyo aad baanu leenahay soo dhowaada. Waa mahadsantihiin. Maasha Allah, baarik Allahu fiikum, baarik Allah, baarik Allahu fiikum. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wakaa xildhibaan Koodbuur, aad iyo aad baanu kuu soo dhawaan. Shiine, maasha Allah, soo dhowaada. Xafladeennu kala barhkii ayay maraysaa, meel wacan bay ku socotaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Maasha Allah, baarik Allahu fiikum. Ha fadhiisto xildhibaanku, ha fadhiisto, ii daaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhow, soo dhow. Cabdikariim, xildhibaan Cabdikariim, hore u soo soco, soo dhowow, soo dhowow, jaaliyadaada ku soo dhowow. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa walaal. Maasha Allah, baarak Allah, baarak Allah, baarak Allah, baarak Allah. Waxaan filayaa halkii ayay inooga soconaya barnaamijkeenu. Mar haddaynu xildhibaanadeennii dambena aynay soo gaadheen, aynu soo dhoweynay xildhibaan Cabdikariim, xildhibaan Maxamed Khadar, xildhibaan Shiine Koodbuur, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay dhammaantiin baa soo dhowaada. Halkii ayay iga sii soconayaan barnaamijkeennu.
Bay ka soo galeen safar. Waxay aad iyo aad u codsanayaan in iyagana la fasaxo mar hadday idin yimaadeen oo ay idin arkeen. Kulamo dambaynu qaban doonnaa iyagana. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin, waana runtii cudurdaarkaasna waan u soo gudbinaynaa. Dee waxaad nagu ogaataan iskaashi buuxa inaan wada yeelanno, annaguna dhinacayaga waa idin garab istaagana haddii Alla idmo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan aad iyo aad u jeclaa runtii in aan xildhibaanada oo dhan wada siiyo. Waxaan jeclaa inay dadkooda la wadaagaan kelmadda. Waxaan jeclaa in ay yidhaahdaan, weliba khaasatan xildhibaan igu cusub oo maanta yimi magaalada oo aan arko, biyo kama dhibcaan ay tahay inaan kelmaddaasa siiyo. Xildhibaan Cabdikariim, walaal, kelmaddaadaan ku siinayaa. Soo dhowow. Mar haddii aad diyaaradda ka soo degtay daalan tahay, kelmaddaada salaantaa inaad geysato, waayo adigoo aad martaad noo tahay caawa. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa, xildhibaan.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mudanta reer Somaliland, magac kasta iyo masab kasta oo ay leeyihiin, haweenweynaha iyo odayaasha, aqoon-yahanka iyo safiirka Somaliland, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf aad u weyn bay tahay inaan caawa la kowsado anigoo magaalada soo galay xafladan qiimaha badan leh ee ay samaysteen jaaliyadda reer Somaliland, iyagoo ugu dabaaldegaya safaaradda Somaliland iyo maamulka cusub ee haddii lahayna loo sameeyey. Sharaf aad u weyn bay tahay. Waanu daalanay sidaa uu sheegay xildhibaan Axmed, laakiin kama daalin dadkeega markaanu maqalnay in ummadayadii ay xaflad leedahay oo ay u leedahay waxay wada leedahay iyo danay wada leedahay oo wada joogto. Waxaanu go'aansannoon garowsannay inaanu si kastoonu daalanahay kala qayb qaadanno xafladdaa quruxda badan ay soo agaasinteen. Runtii sharaf aad u weyn bay tahay. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinayaa dadkiina qiimaha badan leh. Hal midun baan idiin sheegayaa oo runtii Somalilandnimadu waa u dhalasho. Waa ogeydeenoo doorashooyin iyo waayanu soo marnay.
Innagaa gudaheena ku soo xifaaltanay, wax ku soo wada qabsannay, laakiin halka kan waxaynu wada joognaa waxaynu wada leenahay. Haddii Ilaahay idhaha, safiirku waxa uu halkan u taagan yahay madaxweynaha yar ee Somaliland ee bartan idiin degan weeyaan. Waxaa loo baahan yahay far keligii fool ma dhaqno. Qof ahaantii dadaalka ku jira ma dhaqaaqayo ilaa uu helo garbihii iyo baalashii uu ku duuli lahaa. Kaasina wuxuu noqonayaa Somalilandta faraha badan leh ee halkaa fadhida oo la wada hawsha, oo haddii Ilaahay idhaha uu ku duulo oo ku dhaqaaqo. Waxaan idinku dardaarayaa un isku duubni, dhinac wadajeed, iyo haddii Ilahay idhaha qof kastaaba inuu naa'ib u ahaado oo uu u dirnaado Somaliland erey yar iyo erey weyn wixii uu odhan karo. Waa inaan wada joognaa insha Allah, dib bay isugu iman doonaa. Ilaahay idin sharfo, aad iyo aadna waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin. Talow ilig iyo erey ma iswada odhan karaa? Ma iska wadanaayo tay ma haysanee? Qof waliba isagoo cunaya ma isdhegaysan karaa? Waar ma u foodnaa caynkaa? Waayo waxa weeye time badan baynaan haysan, saacado yar baa inoo hadhay. Sidaa awgeed waxaan jecelahay inaan barnaamijkeena iska wadano oo ay dadkuna iyagoo cunaya aynu hadalkana halkaa aynu kasii wadano. Waxaan doonayaa inaan imankana idin idhaahdo aan ku soo dhaweeyo oo ila soo wada dhaweeya safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland dalkan UK oo fadhiya, Mudane Maxamed Carab. Wuu ka wuxuu leeyahay anigu aan dambeeya, laakiin wuxuu ixtiraam uu siiyey generaal. Generaalka ayaan doonaya inaynu giddigeed soo dhaweyno. Janno gale, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaa. Ilaahay jannada ha ku geeyo, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Wax badan baad noo soo qabatay, generaal, aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad, maadaama aynu joogno xaflad ballaadhan oo dad aad iyo aad u badan aynu isugu nimi, waxaan jecelahay inaynu marka koowaad mahadoo dhan u celinno Ilaahay jalla wacalaa. Dad islaam aynu nahay, meel haddii la isugu yimaado, Ilaahayna abuuray ee arsaaqadda ina siiya ee ina maamula ee aynu isaga u noqonayno ayaan jecelay marka koowaad mahadoo dhan inaynu celinno dhammaanteen. Marka labaad, waxaan runtii u mahadnaqayaa iyagana safiirka iyo safiir ku-xigeenka iyo xildhibaanada iyo wasiiradan hore ee fadhiya iyo maaragtay TV-gan qarankeenna ee quruxda badan ee halkan caawa warka ka tabinaya iyo bulshadan ballaadhan ee odayaasha iyo hablaha iyo dhallinyarada sharafta badana, xildhibaanada hore, dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idin kale idinku mahadnaqaya amaan idiin salaamaya. Dalkii aynu lahayn ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan horta dadkan diasporada ama dadkiina reer Ingiriis ama dhammaantiinba intay dhegaysanaysa ka codsanaya ama aan kula talinayaa, had iyo jeer kelmad baynu isticmaalnaa: Somaliland, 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 Somaliland. Laynama idhaa Jamhuuriyadda Somaliland baa horta layna idhaa. Kelmaddaa beri horena waan sheegay. Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, there is no any different, laakiin jamhuuriyaddaynu isku haysanaa. Nimankaa kale aynu walaalanahay, aynu maaragtay wax wada lahaan jirnay, aynu is haysanno. Malaa caalamkale isma haysanee, republicaynu isku haysanaa. Marka waxaan idiin soo jeedin lahaa, qof kastoo dadkiinan dibadda ila quwad baa tihiine, qof kastoo hadlaya inuu afkiisa baro Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa iga soo jeedin iyo iga talo. Ta kale, anigu 40 cisho imika dalkii waan ka sokeeyey. Arrin shaksiya oo aniga ii bareefada ayaan runtii u socday. Faransiiska waan soo maray, Jarmalka waan soo maray, Sweden waan soo maray oo 2 wiig waan joogay. Jarmalka wiig baan joogay, Baris 3 cishaan joogay, halkana 2 wiig baan joogay. Dadkan dibadda ku nool ee dadka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a, waxaa horta tihiin dad lagu xisaabtamo oo qiimo weyn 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 dalkeennii ugu fadhiya. Markaynu dalkan xoreynaynay, dadkii qaybta weyn ka soo qaatay baa ahaydeen. Iminkana dadka dalkan dhaqaalaha soo geliya baa tihi.
Dhaqaalaha lacagta adagi, xoolaha aynu dhoofinay iyo 100-ka doolar ee ehelkiina u dirtaan ayuu dhaqaalaheenna adagi ku fadhiyaa. Waxaa kaloo tihiin dad horumarka qayb weyn ka qaata oo aan faamiligiina ku koobnaane, biriijyada dhisa oo dhakhtarrada dhisa oo balliyada dhisa oo horumarka bulshada ka qayb qaata. Waxaan leeyahay siyaasaddana qiimo weyn baa ugu fadhidaan dalka, horumarkana qiimo weyn baa ugu fadhidaan, nabadgelyadana qiimo weyn baa ugu fadhidaan, socialka iyo horumarkiisana qiimo weyn baa ugu fadhidaan. Markay caynkaa tahay, waa wax weyn, tiir weyn oo dalkeenna meel adag ugu jira baa tihi. Waxaan markaa arkay anigu intaan dibadda marayey, anigoo doonaya inaan soo koobo, dhaliilo yarar baan ku arkay qolada diyaasbarada ah. Kelmad aan kuwii hore ku idhi baan idinkana idinku odhanaya. Dalkan dadka ku nool aa ka timaadeen waa dad wanaagsan oo qaran jecel oo horumarka jecel oo iyagu isjecel. Waxaa idiin caddaynaysaa Afrikaynu ku naallaa oo geeska Afrikaynu ku naallaa oo Soomaaliyaynu ku naallaa oo aynu isku naallaa, haddana intaasoo doorasho oo aynu dastuur u codaynay oo aynu madax bannaani Jamhuuriyadda Somaliland u codaynay oo aynu intaasoo madaxweyne u codaynay oo aynu intaasoo baarlamaan u codaynay oo aynu intaasoo gole deegaan u codaynay ayaynu samaynay. Maynaan arkin laba doorasho ama hal doorasho oo cidi ku muranto. Miyaynu aragnay ama wax ka dhaceen? Maynaan arkin. Doorasho kasta nabadgelyaa lagu qabtaa. Doorashada kaambeynka wixii la doonaha laysku soo maro. Intaa idinkaan idinku soo socdaa, idinka ciddaan ku soo socdaa markaan halkan u socdo waa idinka. Kaambeynku xanaftu doonaha lahaado, nin waliba wuxuu doonaha ku hadlo. Maalinta labadaa madaxweyne tartamaya ayaa soo afjara hadalka. Waxaan dhulkan aan soo maray ku soo arkay qoladiinan diyaasborada ah, haddaan Jarmalka soo maray iyo haddaan Faransiiska soo maray iyo haddaan Sweden soo maray iyo haddaan Ingiriiska imiba, waxaan arkay in weli idinka khilaafkii markii layska kaambeynka codadka la kala boobayey ee doorashadii soo afjartay ee labadii madaxweyne gacanta isu dhiibeen ee ay ku kala tageen ayaa waxaa la moodaa inay idinka wax idinkaga hadheen. Qolooyinkaa hore kelmadaan ku odhan baan idinku odhanayaa: war kaadhkaa maalinta kaambeynka la xoqo ee dabeedna labadaa madaxweyne soo afjaraan ee la tuuro, ilmaa reer idinkuna iska tuura. Kelmaddaa qoladii horena waan ku soo idhi. Waxaan isleeyahay kelmaddaasu waa kelmad idinka idin anfacaysa. 6000 oo mayl ama wax lamida baynu dalkii ayaa ka soo durugteen. Maxaa xanaftii doorashadaana sii xoqaysa iyo xanaftii doorashadaana kala fogeysay maxay idiin taraysaa? Anu waxaan isleeyahay waxaa waaweynee dalkii u qaban lahaydeen haddaydaan xanaftaa iska tuurin oo idaan midnimadiinna iyo adeegiinna soo celin, waxaan isleeyahay waxaa u tartaan wax yar bay noqonayaan ama waxbaaba yeeli kartaa. Waxaan idinkula talinayaa, ilmaa reer furu waa midnimadiinna, midnimadiinna soo celiya. Waa dalka dadku wuu midoobay. Social mediaha waxyaalaha qaar uu qoro ha qaadanina. Halkaa nabad baa taalla, dad sharaflaa yaalla, qaran horumar u socdaa yaalla, daara waaweyn oo la dhisiyo, lacag badan oo la shaqaystiyo, nabadgelyaa taalla, dowlad socota oo fulin leh oo baarlamaan leh oo maxkamad lehba oo dimuquraadiyadaba socota. Dadkiinan dowladahan aad la joogtaan, ilmaa reer intaa systemka ka barataan, annagana idinkoo miyir qaba tala wanaagsan iyo horumar wanaagsan markaasaynu waddankeennana wuxu taraynaaye. Maaragtay ilmaa reerka qaata. Midda labaad, ictiraaf baa inoo soo uraya, ictiraaf baa soo uraya. Anigu waxaan isleeyahay furaha koowaad baaba tihin oo bahalkii daaqaduu soo saaraya gaalada qoladan idinkaaba afyaqaanee. Ilmaa reer bahalka soo dhufta oo isku duubni iyo midnimo xafiis walba gala oo mudaharaadadana sameeyo, isku duubnidaa ku keenaysaane ictiraafkeennana ka qayb qaata. Waxaan ugu dambayn odhanayaa, safaaradda haddaydaan la shaqayn, adduunyadu waa ficil, haddaydaan dad isku duuban noqon, Oo idaan safaaradda la shaqayn, safaaradda haddaydaan la shaqayn, dee safaaraddu awood yeelan mayso. Waxaan is leeyahay safaaraddu horumar bay samaynaysaa, idinkuna la shaqeeyeen maarya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Genaraal Maxamed Aadan Saqadhi, la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga ayuu ahaa. Aad iyo aad baan runtii leeyahay waad mahadsan tahay, talooyinkaagana wax ku ool. Waxaa inaga baxaya ama aan doonaya isagana inaan kelmad siiyo xildhibaan walaalkay, Xildhibaan Jiina Koodbuur. Aad iyo aad baan Shiina kuu soo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay waa adigu waa dalkaaga iyo jaaliyadaadii, dee soo dhawow, halkan ii kaalay. Aad iyo aad in badan baad naga maqnayd, dee dalku waa dalkii.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore dhammaan safiirka, xildhibaanada iyo bulshada reer UK waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa horta mahadda koowaad iska leh, Ilaaha nabadqabka noogu keenay, nabadqabka isugu keenay ayaa mahadda koowaad iska leh. Mahadda labaad waxaan u celinayaa safaaradda iyo jaaliyadda soo abaabushay xafladdan. Saa la sheegay, safar baan ka soo galno, kolley hadal badan oran maayo. Alxamdulilah, dalkii kolley dee dushaa kala socotaane waa meel wanaagsan bay xaaladiisu maraysaa. Roobkuna beryahan waa nahayey, alxamdulilah, nimcaa lagu jiray. Waxaan soo dhaweynayaa, aan u hambalyeynayaa safiirka iyo safiir ku-xigeenka oonan as arkin intii la magacaabay. Waxaanan kula dardaaraya inay howl culus UK taallo. Safar baan ber dhoweyd ku nimi annagoo xildhibaano ah oo halkana lagu soo casuumay, baarlamaanka Ingiriisku lagu soo casuumay group la yidhaahdo All Party Parliamentary Group, ama la shaqeeya ama u ololeeya qadiyadda Somaliland. Groupkaasu waxyaabahay ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa jaaliyadda reer Somaliland inay qeyb weyn ka qaadan, ku nool UK, inay qeyb weyn ka qaadan karto ictiraafka. Doodahayagii waxaa nooga soo baxay muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool UK inay la xisaabtami karaan MP-gooda, inuu muwaadin kastaba MP-giisa uu la xisaabtamo oo ka weydiiyo oo codkiisu, cod baa kolley aynu siinaa ama siisaan, codkiisa uu gooyo inuu Somaliland aqoonsado, uu ka mid noqdo xildhibaanada inoogu ololeeya halkan. Marka horta taa waan idinkula talin lahaa inaad safiirka iyo safaaradda aad kula shaqaysaan. Safarka Cardiff laftigiisa waan ku tagnay, halkaana intaasumaa nooga soo baxday. Marka waxa la moodaa bulshadeenu iyadoo dadaalaysa haddana meelaha u baahan inaynu focus ka saarno inuu qodobkaa yahay. Idinkoo mida iyo idinkoo faalmiya, haddaad warqad u qortaan MP-giina ood kula xisaabtantaan codka codkaa ku xiga, haddii aanu jawaab cadin ka siinin, waxa laga yaabaa in mowqifkiisa wax iska bedelo. Marka pressure ina halkaa ka abuuri kartaan ayaa ii muuqata. Ictiraafka maanta maalinu ka dhow yahayna ma jirto, waxaanu ku imanayaa wada shaqayn iyo midnimo. Marka ictiraafka marka laga yimaado, howlo badan oo dagaallo badan oo siyaasadeed baa imika ayaa Somaliland ku waajahan. Taana meelaha dee platformada laga dagaalamo ama laynaga weeraro iyo waad la socotaan, taana aad ka qayb noqotaan ayaan kula dardaarayaa. Midnimaduna waa number one. Maanta maalin ay ka importantsan tahay marka la eego pressureka iyo dagaalka ku socda Somaliland ma jirto. Marka taana waan ku boorinayaa. Waa xili dambe. Wabilaahi tawaafiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nagama bixi kartaan, waa cashaynaysaan, fadhiista. Martiba caawa noo tihiin, waa amar baa la yidhi inaad fadhiisataan, jaaliyadda idinka dalbatay. Waaye, aad iyo aad baad salaamti. Waaye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli waxaan fanole fare kama qodan, waxa yar baa ii hadhay, ii dulqaata, raalli ahaada. Waydun aragtaan giddigiinba nin la yidhi, maxaa la yidhaha, dadka hilib u qaybi baan ahayo. Kolley dad badan baa iga caban doona, laakiin ha iga cabanina. Waxaan u yeedhayaa ex wasiir walaashay Yurub Abiib ayaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka. Soo dhawoba leeyahay. Habluhu meeye? Sacabkiiyo mashxaradii meeye? In badan baa sugayseenoo lahaydeen maxaad ugu yeedhi weyday wasiiradda. Waan u dhaweyn, waan soo dhaweynaynaa. Soo dhawola.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waan salaamaya, nebigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Shirkan qaaliga aanu kasoo qayb galnay ee safaaradda Somaliland ay qabaqaabisay, waan salaamayaa safiirka iyo safiir ku-xigeenka iyo taliyihii hore ciidanka qaranka, iminkana la taliyaa madaxweynaha. Ma ilaabi karayo Tukaalo, waan salaamayaa xildhibaanka iyaga Hargeysa iyo xildhibaanadii tegeyba, Khadar Carara, dhammaan intiina xafladda soo qabaqaabisay, TV-ga qarankaba waan salaamayaa, dhammaantiin dadkiina reer UK. Kollay goor gaaban, hadalkeeduna wuu gaaban yahay. Xoogaa waa nala yar maagmaago, waxbaa nalagu tuurtuuray, laakiin waxba tuurtuuri maayo. Madaxweynaha qarankuna dadka wuu ka dhexeeyaa, madaxweynuu noo wada yahay. Doorashadiina siduu jananku sheegay waa lagu kala calaf qaaday. Annaguna waxaan isku naqaanaa dadkii qaranka iyo calankan lahaa, calankan in aanu ku leenahay baanu naqaanaa. Marka waxba xagxagan mayno, waa qarankayaga, waanu garab taaganay, safaaraddana waa la shaqaynaynaa. Idinkuna barta inaa doorashada haddii lagu kala calaf qaado, Somaliland baynu nahay, qarankeenaynu barbar taagannahay, safaaraddeennaynu barbar taagannahay. Halkan idinku markaad joogtaanna, sidii jananku idinku yidhi, inaa isku mid noqotaan baa idiin fiican. Annagu kursigaa shaash kaleanu isku haysanaa, aniga Khadar Carare. Dee idinku waxaa isku haysataan garan maayo. Marka kursigaasu maanu kala ridanaynaa, meesha colaad kalenama taallo. Shalayna annagaa ku fadhinay, maantana Waddani baa ku fadhiya. Berrina insha Allah waanu ka soo ceshanaynaa, waxaan ku dadaalaynaa sidaan uga soo ceshan lahayn. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr badanna waan idiin rajaynaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, idinku badin maayo.
Ka gaadha ay tahay meesha ay shaqada ugu culusi taallo, meesha haddaynu ku kala qaybsanaanana wadankiina ay saamaynayso. Midnimaan annagu telefishinka qaranka ahaan midnimaan idinkula shaqaynaynaa, annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha qaranka, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee wadajir iyo waxqabad, ummadda in la ururiyo, la mideeyo, wadajir loogu shaqeeyo, si simanna loogu shaqeeyo ayaanu ka duulaynaa, taasaan ku shaqaynaynaa. Wixii doorashada halkan Yurub baa ka kaftantay oo wixii doorashada sidaa xukuumadda wadajir iyo waxqabad ay uga maran tahay, thank you, ay uga maran tahay cunfi iyo kala qaybin ayay annagana nooga maran tahay. Taas ayaanu annaguna aanu idinkula shaqaynaynaa. Dee haddii aan la iswada cafiyin, sidaaba sidaa quruxda badanba maanta looma kaftameen oo lama wada ahaadeen. Anigaba janankaygii dabagala halkan jooga, wixii shalaytana soo dhex maray waa annagaa iska laab xaadhan. Waa kaa taliyahaygiya, waa kaa janankaygiya, waa kaa halkaa fadhiya, waana ku salaamaya. Madaxdii halkaa timina ciddaan ugu salaanta wanaagsanaayo ugu qalbiga xaadhnaa bay ahayd. Wixii shalay laga yimi, siyaasaddaasaan ku shaqaynaynaa, wadajirkaasaan ku shaqaynaynaa, maasha Allah, wadajirkaasaanu ku shaqaynaynaa. Bulshadayadii baa tihiin. Halkan dadaal fara badan baa inoo yaala. Aqoonsigu sidii uu jananku sheegayay, madaxda hore sheegaysay, waxa weeyaan qayb weyn baynu ka qaadan karnaa. Aynu si midaysan u shaqayno, aynu safaaradeenna iyo mas-uuliyiinta qiimaha badan ee lasoo magacaabay ee aadka u dadaalayaan har iyo habeen nasan aynu la shaqayno. Annaguna si aanu bulshada ugu soo dhowaano, waxaanu idiin soo degnay Aldgate East, E1 Studio, goob weyn, safaaraddii u dhownahay, bulshadii u dhownahay, toddobada cishaba shaqaynayno. Madaalihii Caynaawi baa idiin jooga, annagoo dhan baa joogna. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Saliyo waa ku salaamaya mar labaad, aad baa mahadsantihin.
Aad iyo aad bay u mahadsantahay. Ubaxana aniga iiga tagtay, laakiin wax ka tegin baan leeyahay, waxaa sii qaado. Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Taliyahagaad siinaysaa, maasha Allah. Uga dig, uga dig. Aad iyo aad, maasha Allah. Ilaahay kaliya laab, kaliya laab, kaliya laab. Waxaynu soo gaadhnay gabagabada, waxaynu soo gaadhnay miidii iyo halkan waxaynu caawa isugu nimi, waxaynu soo gaadhnay safaaraddii. Waxaan u yeedhayaa safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Carab. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, Maxamed. Soo dhowow baan ku leeyahay, gacmo furan ku soo dhowow, wada shaqayn wanaagsan innagana dee, soo maaha?
Aad iyo aad. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين.
Ugu horreyn, anigoo ku hadlayna haddaan nahay bahda safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkan UK, waxaan u mahad celinaynaa guddigii qabanqaabada ee runtii wakhtiga badan iyo tacabka badan geliyey, ee habeenada badan iyo maalmaha badanba shaqaynayey, ee suurtogeliyey, Ilaahay subxana wa tacaala ka sokow, inaynu caawa sidan qiimaha badanna hore loo arag isugu nimaadno. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa haddaan nahay bahday safaaradda Somaliland dadkiina reer Somaliland ee akhyaarta ee qiimaha badan ee soo camiray, ee dhammaan howlihii ay lahaayeen ka yimi, ee caawa halka yimina mar labaad waa u mahad celinaynaa. Aniga iyo safiirku runtii 2 bilood baanu iminka hawsha safaaraddaanu gacanta ku haynay. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland baana soo diray oo na soo magacaabay. Madaxweynuhu amar wuxuu nagu soo siiyey inaanu safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee UK haddii aanu nahay inaanu ka shaqayno oo isu kinkeenno oo idiin shaqayno, oo qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland oo dalkan jooga goobtiisa iyo gurigiisa baanu ku gaadhno oo aanu ka shaqayno midnimada iyo wadajirka shacabka reer Somaliland. Madaxweyne isagoo dareensan qiimaha qurbajooga guud ahaan ay u leeyihiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii muhiimad gaara buu siiyey. Muddo aan ka badnayn 15 daqiiqo aan la fadhiyey waan tirinayayo, lix jeer in ka badan buu dardaarankaa ku celiyey in aanu UK tagno oo dadkii reer Somaliland isu soo dhoweyno, wadajirkooda, midnimadooda, walaalnimadooda iyo qarannimadooda aanu ka shaqayno, habeen iyo maalina u soo jeedno. Halkudhigga ama shicaarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maanta waxa weeye wadajir iyo waxqabad. Lama oranin waxqabad iyo wadajir, waa wadajir iyo waxqabad. Wadajirkaa soo horeeya. Maxaa wadajirka loo soo horreysiiyey? 70 sano ku dhow ka hor ayuu abwaankeenii weynaaye qiimaha badnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu firdowsa ha geeye, Cabdilaahi Suldaan Timacadde, gabaya nuxurkiisu ahaa ama baytulqasiidkiisu ahaa uu ku qeexay kelmaddaas oo ahaa: "Ha yeeshee qulub wada jirta qaniya shiikhow." Ummadi ma guulaysato haddii aanay qulubteedu wada jirin. Ummadi horumar ma samayso haddii aanay midniba jirin. Ummadi maxaa la idhahdaa, wax ma wada qabsato haddii aanay midnimo iyo wada jir aanu jirin. Sidoo isagoo madaxweynuhu taa ka duulaya, annaga wuxuu nagu amray inaannu adeegayaal idiin noqonno, inaannu idiin nimaadno. Dalkan runtii shaqo badan baa ka socota, si qof qofa baa loo shaqaynayaa, ururo badan baa halkan ka jira, dhammaantood ku foogan sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay wax ugu qaban lahaayeen. Safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland waxay doonaysaa qof kastaaba halkaa uu shaqada ka wado inuu ka wado, inta aan shaqaynayna ay shaqayso, qarannimo aynu ka wada shaqayno, laakiin aynu noqonno ummad meel ka wada duusha, isku xidhan, shaqada la qabanaya ay meel ka bilaabanto. Sidaa awadeed safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee London ay noqoto centerka aynu ka wada dhimbiil qaadano ama aynu ka wada duulno haddii aynu nahay shacabka reer Somaliland ee UK ku nool. Markaa safaaradda ku soo xidhma, kaaleya. Waxa aanu doonaynaa inaanu, haddii Ilaahay subxana wataala ka dhig, markuu dhammaanteen iswada helo, iswada gaadhno. Halkan sidii laga sheegay, dhismo weyn oo Somaliland leedahay, Jamhuuriyadda Somaliland leedahay, oo safaaradii noo noqda, oo aynu xafladaheenna ku qabsanno, oo meheradeenna iyo aroosyadeenna ku qabsanno, oo xafladaheenna ku qabsanno, oo xuska 18-ka Mey iyo ciidaheennaba aynu ku qabsanno, innagoo isku duuban, inaynu iibsanno oo kirada ka baxno, oo hanti qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay oo boqolaal sano dambe inoo shaqaysa aynu yeelanno. Barnaamijkaygay runtii ka mid tahay. Waxaanaanu ku kalsoonahay 100% arrinkaa inaad suurto gelinaysaan idinkoo ah shacabkii reer Somaliland. Dad runtii qiimo badan baa tihiin, dad deeqsiyiina baa tihiin. Marar fara badan baynu isku soo noqnoqon doonaa, waynu wada shaqayn doonaa, waynu iskaashan doonaa. Annagana waxaa naga go'an inaanu adeegayaal idiin noqonno. Waxaan kusoo khatimayaa safaaradda runtii tiim qiimo badan oo hablayeena male baa jooga oo runtii shaqadooda si hufan u qabta. Waxaan doonayaa intiina caawa halkan joogta iyo guud ahaanba reer Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, qofka wanaagsan ee gobonnimada leh ee qiimaha leh gobtu way ilaashataa. Daahir Tukaale inaynu wada ilaashanno. Somaliland lix madaxweynaha soo maray, lixdiiba wuu la shaqeeyey, qarankiisuu shaqaynayey. Isagoo aad arkaysaan buu caawa bariga London halka ugu shaysa ka yimow saacaddaa jooga. Sidaasoo baanu 40kii sana u dambeeyey ugu shaqaynayay qaranka. Marka odaygaana inaan wada ilaashanno, gobonnimada iyo karaamaday ka mid tahay.
Runtii shucuurta iyo dareenka iyaga, qiimihiina iyo wanaagga iyo ixtiraamkaanu idiin hayno ma qeexi karayno, dadkiina caawa halkan jooga iyo guud ahaanba shucuubta reer Somaliland ee ku nool dalkan UK. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay safiir ku-xigeenkeena Maxamed Carab, aad buu mahadsan yahay. Iminka waxaynu soo gaadhay, horta waxaa inoo joogaa, aan idiin sheegay, fanaaniinteennii baa inoo jooga oo halka inoo fadhiya. Waxaa joogtaa Nimco Yaasiin, Carab Marwo, Faarax Murtiile, Faysal, maxaa la yidhaahdaa, inta ishaydu qabatay imanka halka fadhiya iyo fanaaniin kale oo badan. Aad iyo aad baan leenahay, waan idin siin doonaa mikrofoonka, ha iga degdegina. Waxaan soo dhaweynaynaa safiirka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiya dalkan UK, safiirkeena ila soo dhaweeya, Siciid Xasan Biixi. Aad iyo aad baan safiir kuu soo dhaweynayaa. Soo wada dega halka ii kaalaya dhammaantiinba. Maasha Allah, baarik Allahu fiik. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, safiir.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanada waddanka UK, agaasimaha TV-ga qaranka iyo ku-xigeenkiisa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, wasiirada hore, madax dhaqameedka, dhammaan dadweynaha sharafta leh ee shirkan soo camiray, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka marka ugu horeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh isugu keenay goobtan. Waa shir aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, runtii aad ii farxad geliyey aniga iyo dhammaanba xubnaha safaaradda ee maanta halkan inoogu yimi ama aanu ku nimi. Waa runtii arrimaha loo baahan yahay in ummadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK inay joogteeyaan shirarka noocan oo kale ah, inaynu wada tashanno, inaynu kala war qaadanno, inaynu isxog waraysanno waa mid muhiima. Maanta dalkeennii, Ilaahay mahaddii, halkii ugu wanaagsanayd buu marayaa, waana ka sii horu marayaa insha Allah biidni Illaahi kariim. War farxad leh ayaynu maqli doonnaa dhowaan, ka hor dhici mayno, laakiin biidni Illaahi tacaala war farxad laynu maqlaynaa. Adduunyadii waxa ay qirtay oo aqoonsatay waxa weeye waaqica Somaliland ka jira, Somaliland inay tahay dal madax bannaan, 34 sannadood shaqaynayey, dhammaan hay-adihii dowladda leh, oo ka mid ah ama ahba dalalka ugu wanaagsan qaaradda aynu ku noolahay Afrika. Sidaa daraaddeed way noqon weyday intaa in ka badan in beesha caalamku ay indhaha ka sii qarsato Somaliland. Maantana biidni Illaahi tacaala halkii aynu doonaynay waynu gaadhaynaa. Waddankeenniina maanta nabad, nabadgelyo iyo xasilooni iyo horumar baa ka jira. Jaaliyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ee UK, waa jaaliyadda ugu ballaadhan ee dibadda ku nool. Waxa aynu samayn karaynaa oo ay jaaliyadda Somaliland haddii ay isku xidhnaato oo wax wada qabsato oo isku gacan noqoto, wax badan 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 ayay gaadhi karayaan. Annaga safaarad ahaan ama dowlad ahaan waxay nagala shaqayn karayaan arrimahan ictiraafka. Hadal badan oo qiimo badan baa halkan laga yidhi caawa oo runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxa ay samayn karaysaan, qof waliba waxa uu ku nool yahay constituency buu ku nool yahay ama degaan buu ku nool yahay. Waxaa laga soo doortaa xildhibaanaa laga soo doortaa. Siyaasigu marka uu kuu baahan yahay ayaa waxa aad u baahan tahay laga goostaa. Marka uu cod kaa doonayo ayaa la yidhaahdaa, "Maxaad igaga bedelanaysaa?" Wixii adigu aad doonaysa inaad lagaga beddeshaa. Waxa weeyaan xildhibaanada aad dooranaysaan, ama kuwa, maxaan ku dhahay, local councilska ha ahaado ama MP-yada ha ahaado, waxa aad ku boorisaan mar walba in ay taageeraan qadiyadda Somaliland.
Haddaad doonaysaan inaannu idiin codayno, waa inaad ku tidhaahdaan codkayaga waxaannu idinkaga bedelanaynaa, marka laga yimaado baahiyaadka kale ee deegaankiinu qaba aad degan tihiin, in aa taageertaan oo aa ka mid noqotaan Friends of Somaliland, oo aa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee dalkayagii aa, maxaan ku idhahdaa, ay taageertaan. Jaaliyadda Somaliland ee UK runtii waxa weeyaan waa jaaliyad aada u ballaadhan. Dalkii wax badan bay ka qaban karayaan haddii ay isku gacan noqdaan. Waddankeennu, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waddan qaniya ayaa Ilaahay inagu beeray oo ina dhigay. Macaadiin baynu leenahay, macdan baynu leenahay kala nooca oo fara badan, xoolaynu leenahay, bad ilaa 900 oo kilomitira oo khayraad ka buuxaa baynu leenahay. Waxaynu samayn karaynaa haddii aynu isku gacan noqonno inaynu ka faa'iidaysanno khayraadka. Dhallinyaro fara badan oo reer Somaliland ah oo qurbaha ku dhalatay oo waxbaratay baa joogta waddankan UK. Waxaynu u baahannahay jiilkeenna cusub inaynu ku xidhno dadkii, dalkii ku xidhno, si ay iyaguna cilmiga ay halkan ka barteen ay ugaga faa'iideeyaan waddankii, iyaguna ay ka faa'iidaystaan waddankii. Aad iyo aad baan runtii aan ugu niyadsamahay ummadda reer Somaliland ee reer UK haddii ay isku gacan noqdaan oo ay wax wada qabsadaan oo ay ku fekeraan inay mustaqbalkooda dhisaan, inay wax badan gaadhayaan. Annagu ka jaaliyad ahaan, sidii hore halkan loogu sheegay, aniga iyo safiir ku-xigeenku waanu ku cusubnahay xilka. Dhowaan bishii lixaad dhowr iyo tobankeedii ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu noo soo magacaabay xilkan. Hawl badan baa taala. Waddankani waa waddan muhiima, adduunyadii oo dhan baa joogta. Waa meelaha runtii ay ka socoto, maxaanku idhahdaa, dadaalka ictiraaf raadinta ee waddankeenni uu ka socdo. Haddii aa wax nala qabataan oo aa isku gacan noqotaan, wax badan baa na taraysaa. Waanaanu idinka codsanaynaa mar walba in aa safaaradda iyo, maxaanku idhahdaa, xubnaha dowladda jira jooga waddanka inaad la shaqaysaan si aynu u gaadhno himilada waddankeennu leeyahay. Waxa aanu ku tala jirnaa, insha Allah, oo aanu la nimi qorshaheeda sidii safaarad aynu ama dhismo aynu leenahay oo safaaradda Jamhuuriyadda Somaliland ee UK ay leedahay aynu halkan uga heli lahayn. Dhisme iska daaya, waxaynu samayn karnaa wax badan oo kale aynu samayn karnaa. Marka muddada aanu annagu joogno, xilku waa meerto, beritaanu ka tegayna, beritaa loo soo magacaabaya mas-uuliyiin kale. Waxaanu jecelahay inta aanu joogno inaanu wax muuqda aanu qaranka uga tagno. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaa ama ganacsatadeenna, maxaanku idhahdaa, dadkeenna waxbartay, jaaliyadda inta kale, dhammaan inaynu isku gacan noqonno sidii aynu himilooyinka waddankeenna aynu u gaadhi lahayn. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa wadajir, inaa gacmaha isqabsataan, inaa, maxaan ku idhaahdaaye, khilaafka iyo waxani waxa weeyaan waa waxa wax burburiya. Ummaddu xoog kasta ha lahaato haddii ama tiro kasta ha lahaato, haddii uu khilaaf jiro waxba ma qabsan karaan. Laakiin ummaddu marka ay khilaaf ka madhan tahay oo ay isku gacan tahay, wax kasta way gaadhaa. Aad baan idin salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waxaan ka codsanayaa inaanay dhaqaaqin, inaanay mas-uuliyiinteenu dhaqaaqin baan ka codsanayaa. Halkan hadiyado balballaadhan baa ka dhici doona oo caqiibo leh. Waxaan ii dambayn doonaa madaxda cidda la guddoonsiinayo, laakiin halkan waxaan hayaa laba shahaado sharaf oo ay maamulka inoo soo agaasimay xafladdan ay doonayna inaanu siino, uu safiirku guddoonsiiyo labadaa shahaado sharaf. Waxaan u yeedhayaa Subeer Cabdikariim Maxamed Aar. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa Subeer, waan kuu soo dhaweynayaa. Shahaadada safiirka ayaa guddoonsiin doona. Soo dhawow, maasha Allah, baarik Allahu fiikum, soo dhawow. Waxa kale oo aan doonayaa inaan u yeedho iyadana Nuwaal Maxamed Cumar Nuwaalyar, walaashay, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Soo dhawow, soo dhawow Nuwaal, waad mahadsan tahay, maasha Allah.
You deserve it, walaal.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa ay jaaliyadda reer Somaliland runtii dalkan UK ay wakiilatay Nuura si ay iyaduna u guddoonsiiso generaalkeenna runtii Maxamed Aadan Saqadhi bilad ama shahaado sharaf, calankii iyo quruxdaas aanu annagoo jaaliyadiina guddoonsiinay. Waa sawirkiisii oo bilada. Safiir, soo dhowow. Maxaa la yidhaahdaa, waa idinkaas. Aad iyo aad baad wixii aad soo qabatay qarankaaga iyo hawshii aad soo qabatay, generaal, ugu mahadsan tahay baanu ku leenahay anagoo jaaliyadii reer Somaliland. Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddaba jaaliyadda reer Somaliland oo dhani halkan fadhidaa waxaanu wakiilanay runtii Seynab baanu ku wakiilanay inay safiirka iyo safiir ku-xigeenka ay hadiyad guddoonsiiso. Waxaan leenahay waa hadiyad qaaliya, waa hadiyad qiimo badan, waa hadiyad runtii aanu isniri way ugu qiimo badan tahay. Safiirka guddoonsiya hadiyadiisa marka hore. Aad iyo aad baad Seynabay, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Safiir ku-xigeenka ugu horeynaya, maasha Allah, Maxamed Carab. Waxay tahay runtii waa hadiyad adduunka ugu qaalisan, waa calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kitaabkii lagu dhaariyey mas-uuliyiintaas oo waxa la dhigma aanu jirin. Annaguna saasaanu kugula shaqaynaynaa, inaanu daacad idiin nahayna halkaasaa ka muuqata. Haddaanu nahay jaaliyadii waa idinla shaqaynaynaa. Safiirka ayaa iminkana la guddoonsinayaa intii in leeg, waa kitaabkii Qur-aanka Kariimka iyo safaarad iyo calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankiinu sidaasuu idinku aaminay, sidaasuu idinkula shaqaynaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa safiirka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiya dalka UK, safiir ku-xigeenkeena generaalka Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo la taliya madaxweynaha arrimaha amniga iminkana ah. Waxaan u mahadnaqayaa walaashay ex wasiir Yurub Abiib. Waxaan u mahadnaqayaa, maxaa la yidhahdaa, Daahir Tukaale oo odaygeena madaalaha ah. Waxaan u mahadnaqayaa inta soo abaabushay iyo inta maqan iyo inta joogta iyo intana daawan doonta. Waxaan leeyahay reer Somaliland, well done, aad iyo aad baad u wanaagsantihiin, aad iyo aad baa wax u qabateen. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxay
Ilaa Soomaaliya madaxweyne baanu heysay. Waxaan la soo dhamaystay Riyaale, waxaan la soo dhamaystay Siilaanyo, waxaan la soo dhamaystay Muuse, waxaan la dhamaysanayaa Ciro. Caawa waxaan qaadayaa heestii madaxweynaha ee Ciro, walaalkayna Cabdiraxmaan. Waxaan doonayaa inaad ii sii dayso Faysal, dardaaran iyo duca ii sii daa. Hareerahayga waxaa taagan laba gabdhood oo aada u jecelahay.
Shacabkii ku doortaa kugu daray mashxarade.
Waa heesta iska lahaa.
Shacabkii ku doortaa kugu daray mashxarade.
Faysal.
Durbaankaad maqlaysaa wadabaaldegaage, durbaankaad maqlaysaa wadabaaldegaage, daadihi daadihi Ciro, dowladnimaad daadihi. Marna daabad bad noqon dusha sare na saaro, marna daabad bad noqon dusha sare na saaro, sidii doogtii Nabi Nuux duufaanka dhacayo dirirtiyo colaadaha dadku kaga badbaada.
Noqonee ay hubay gudaha iyo dabadaba ahoobay kimideeyay baad noqonee aciroy madaxweynahaygiyo ahoobay waanu ku ducaynaye aciro daankeena kula jiro. Murtilaa sameeya ereyada laxanka midhaha wax walba. Sacabka utuma sacabka. Cadaalad deeqda dowladdaadu noqono dugsiyo hadhbaad noqon la harsado diracdo dalka cadaalad deeqda dowladdaadu noqono dugsiyo hadhbaad noqon la harsado diracdo laydhaan gamayno noodaaran baad noqon ictiraaf doono lagu tiirsada noqon daadihi daadihi cirow dowladnimaad daadihi marna daabad baad noqon dusha sarena saaro marna daabad baad noqon dusha sarena saaro sidii dabkii nabigu duufaanka dhacayo dirirkiyo colaadaha adabku kaga badbaada. Marna daabad baad noqon.
Daawadayaal, intaasi waxa aynu ku soo gebagabayn doonaa kulankii safaaradda Somaliland iyo jaaliyadda reer London. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo ka xiisa badanba, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Adabku kaga badbaadaan kaga badbaadaan. Ahoobay madaxweynahaygii awale diblomaasi weeyaan ciroy daacad ma tahay ahoobay khayraadka noo dooxe ahoobay nabadda noogu soo saare ahoobay dumarkiiyo caruuraha ahoobay kii daryeelay baad noqonee ahoobay gudaha iyo dabadaba ahoobay kii mideeyay baad noqonee aciro madaxweynahaygiyo ahoobay wanu ku ducaynaya aciro daankeena kula jiro. Tiibtuna waa nafaxaad.
Somaliland waa cadceed soo baxdiyo nuur aan sacabku qarin karin, aan sacabku qarin karin.
Joog.